Iyo guddida iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan halkan joogta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waktiga oo inagu yar, commission maamuleed ahaan, maadaamaanu qayb ka nahay xafladda xil wareejinta oo ay ka mid tahay shaqooyinka commissionku qaranka u qabto, waxaan runtii aan aad iyo aad usoo dhaweynaa guddoomiyaha cusub oo halkan ay tahay maanta in looga duceeyo in xilkan Ilaahay ku asturo. Guddoomiyihii hore dee muddadii uu shaqaynayey iyo guddidii horena waxa ay qabteen, runtii guddidii xubnihii ka tirsanaa qandaraasyada runtii si fiican uga hadlay. Waxaan filayaa Mustafa Qalad baa ka hadlay. Inta baabay nagu filan tahay haddaynu campaign galno guddida qandaraasyada waxa qabato keliya ayaa ku filan baa filaya madaxweynaha inuu soo noqdo. Marka laga hadlayo maamul wanaagga, waxa ugu horreeya waxa participation amba ka qayb qaadashada. Marka in shaqo la qabto oo laga qayb qaato oo guddida qandaraasadu qaybta ugu weyn ay tahay in dadka loo bandhigo shaqadii la qabanayey, iyo qaybta labaad oo ah banyaalnimada amba daahfurnaanta waxa la yidhahdo, oo ah shaqadan la qabtay in si daahfuran loo qabtay. Labadaaba waxaan filayaa guddida qandaraasadu 4tii sano ugu dambeysay si fiican bay uga shaqeeyeen. Annagu guddida meelaha maamul wanaagga marka laga hadlayo qaranka ee dowladdani ay muhiimadda saartay, waxaa kow ka ahaa qandaraasyada iyo shaqaalaysiinta. 4taas sano mashaariicdii la bixiyey si daahfuran bay u dhacayeen. Waxaa iyana si daahfuran u dhacayay shaqaalaysiintii qaranka oo ahaa shaqo qaran la marinayey. Waxaan filayaa runtii hay'adda annagu ilaa afar jeer baan nimi 4taas sannadood. Hay'adda markaanu anugu waxaan ka mid ahaa guddidii hore commissionkii maamul wanaagga ee 2016kii baan madaxweyne soo magacaabay. Warka yaalay guddidan qandaraasyada intii aan guddidan la samayn ee commissionka maamul wanaagga u yaalay iyo iminka runtii aad u kala duwan yihi. Waxaan dareemi karnaa amba xeerka lagu shaqeeyo ha noqoto, amba habraacyadii qaababkii loo sameynay ha noqoto, amba daahfurnaanta ha noqoto, intaba runtii aad iyo aad bay uga duwan yihiin. Commissionka maamulka xoogo badan oo xafiisyada dowladda buu hayaa, warar badan buu hayaa. Marka runtii muhiim bay u tahay xafiiskan inta dambe shaqadiisu annaga muhiim bay noo tahayd. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub runtii halka ka saama qaadi doono shaqada quro ay noqoto shaqo qaran oo muxuu ahayey qoriisu dhiiba intuu joogo iyo guddida. Marka aad iyo aad baa runtii idinku mahadnaqay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.